Saaxib.
Saaxiib.
Ii waran, ii waran.
Ku fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib.
Xaal ka waran?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Aad baan ku fiicnay saaxiib.
Sikiisan igu timid.
Haa, sababtoo ah muddo mayna is arkin soomaan.
Aad iyo aad.
Saaxiib, maxaad qorshahaysaa? Maxaa iga dambeeyey maalmahan?
Wallaahi saaxib, waxyaabo badan baa kaa dambeeyey.
Sax.
Horta aad baan kugu baanaa la kulankaaga.
Aad iyo aad.
Imaantagaaga laftirkeygu farxad bay ii tahay.
Sidoo kale saaxiib.
Saaxib.
Ha saaxiib.
Saaxib, saad u jeedid culays badan baan dareemayaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi dee xaafadii dariskiinaad arkaysay, Cumar iyo Cabdi iyo dadkii dee asla soo wada kornay.
Haa, saaxiibada yaraanteen.
Dhammaantood maanta ma wada joogaan. Bal aniga hadda fiiri, weli halkii ayaanu taagannahay. Wax isbeddela ma hayno.
Aad iyo aad. Wallaahi waa runtaa.
Iyagana fiiri kaaga daran, reerkoogii ayay lacag u soo direen oo ay biiliyaan, tahriib bayba weliba ku baxeen. Laakiin anaga adiga hadda ilaa hadda wax qorshaa oo noo qorshaysan oo la imanay ma jirto.
Waa runtaa. Saaxiib.
Wow.
Waa runtaa wallaahi. Asxaabteenna maanta labada nin baa ka jooga.
Aad iyo aad.
Dhammaantood way tahriibeen, wadamada Yurub bay joogaan. Hadda Caftaax oo kale wuu la soo hadlay.
Muxuu ku yidhi?
Wuu la soo hadloo, wuxuu tusay noloshu ku nool yahay. Mar walbana wuxuu igu dhiirigeliyaa meeshan aan iskaga tagno, waayo saaxiib nolol ma taalla, waad aragtaa. Iyagii waddan bay iskaga nool yihiin, familkooda heer sare ku nool yihiin, innaguna weli xaggii baan taaganahay, xagga shalay naga tagay baan taaganahay. Marka saaxiib, walaa qorshaan u baahannahay niyo noloshan si aan hadaf ugu yeelno.
De waayo hadday saa tahay wax talaa mad keentid?
Aan saaxiib.
Ilaan dadkii wada tashanayn baan nahay.
Waa runtaa saaxiib.
Maxaa mala bal hadda waxaan muhiimadda waxa weeyaan talo wanaagsan oo aynu kaga baxno dhibkan iyo culayskan haysta.
Saaxiib, hal talaan ku hayaa.
Waayo soo dah.
Talada waxaan hubaa haddaad ila qaadato inay meel marayso.
Waa isla arkan haddayna anfacayso.
Saaxiib, sababteeda asxaabteenna markay tegeen way tahriibeen, Liibiyay mareen. Innaguna sidaas lamida waa inaan tahriibnaa, familkeenana aan weydiisanaa weliba inay meeshaana dhaafiyana garab nagu siiyaan.
Dee saaxiib, suurtagal ma noqon kartaa waalidka haddiin arrimahaas u soo bandhigno?
Haa, suurtagal way noqon kartaa, sababtaa ugu yaraan familigeena guryay leeyihiin. Guryaha haddii la iibiyo ama dahabkooda ay waalidku noo iibiyaan, waxaa macquula in laga kafargarayso oo innaguna aan saa ku baxno. Bal qorshaha ila horna saaxiib, ma geli karnaa?
Niya haddii si loo fiiriyo waalidku horta markaad la joogto waxba kuma qabanayaan.
Waa runtaa.
Laakiinse markaad ka fogaato iyaga ayay xanuunkaaga dareemaan. Okay saaxiib, waan weydiinayaa waalidkay weliba guriga inay sida ugu dhaqsaa badan ay wax nagu qabtaan ay xaraashaan, waayo waddo kale noo bannaan ma jirto.
Waa runtaa saaxiib, qorshe kale maadaamuna jirin, si aan isku ogaano, anna waalidkii waan u tegayaa inay guriga aan ku jirra ama ay iibiyaan ama dahab ha iibiyaan, in aan meeshan ka tagno niyo waalidku garab nagu siiyaan.
Dee waa Xalku saasuu ku imanayaa.
Saasaan isku ognahay. Qorshahaasaa soconaya saaxiib.
Waayahay, waaye. Aabbo.
Ii waran aabbo.
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay.
Alxamdulilah. Kolle waan kuu jeeda inaad yara larsanayso dibadda
Ilaahay. Haa, dee gudaha waxoogaa yar waa ku kulaado.
Ah.
Dee waxaan is idhi dee hawada yar iska qaado.
Ku cawey.
Haa, xilligan maxaa u keenay xilliyadan oo kale suuqaa joogi jirta?
Wallaahi maanta baaba xaalku saad moodaysid maaha.
Haye.
Ugu horan horta waan ku soo booqday.
Kow.
Si kadisaan kugu mid bay la tahay.
Haa.
Aabba, waxaan rabay arrin yaroo muhiima inaan kaala hadlo.
Hee. Aniga?
Adig ahaan, haa.
Waa igala hadli, kheer kheer, igala hadal aabbo, hadal.
Baaba, saad u jeedid Waqtigu wuu isgurayaa.
Haa. Sax.
Dee waad la socotaa sidii aan u qalinjibiyey ilaa hadda wax shaqaa ma hayo.
Sax.
Dee taasina waxay igu noqonaysaa xanuun.
Sax.
Marka qofku markuu sidiisaba dhalinyaro yahay wuxuu u baahan yahay horumar inuu shakhsiyaddiisa uu ka gaadho.
Sax. Waa runta.
Marka aabbo, gabadhii Ugaaso labadii ubaday dhashay, Cabdi iyo Cali.
Haa. Haa, dibadahay jiraan.
Maanta labadooduba laba wadan bay kala jiraan, midna Denmark, midna Finland buu joogaa.
Haye. Maasha Allah.
Marka xaafadoodu maasha Allah maanta aad bay iskaga ladan tahay.
Aad iyo aad, Allah u barakadeeyo. Annakana Allah noo barakadeeyo.
Calaa kulli xaal.
Haa.
Marka muhiimaddan kaala hadlo.
Haye.
Aabbo, kolley waan u jeedaa inaan iska liidano.
Sax, qoys yaroo iska liid.
Oo dee hanti kale naga dambeeyo.
Laakiin alxamdulilah washukr lillah, bariiskeena waa soo ridana. Alxamdulilah.
Marka aabbo, waxaan rabay inaan tahriibo.
Tahriibtid? Tahriib?
Haad aabbo, haa.
Inaad tahriibtid?
Haa.
Haye, see loo tahriiba? Waa war cusub.
Aabbo, inaad tahriibto waxaa kaa xiga waa inaad kharash aad heshaa.
Haye.
Kharashkaasina waa inay kaasii dambeeyaan hanti aad ku baxdo.
Haye.
Kolley aabbo, saan kugu sheegay ugaaso ubadkoogii.
Ugaasa way tageene, hadafkaaga hadda ii sheeg.
Aabbo.
Hee aab.
Bal ka waran guriga haddii aad noo iibiso, ka waran?
Ya, gurigayga?
Haa.
Oo aan ku iibiyaa ku tahriibtid?
Haa baab.
Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ma waxaa socotidba gurigan noo iibiyaan leedahay aan ku tahriibo? Aniga hooyada rafaadkan ku dhisnay, intaas carruur oo walaalaha ku nool ayaa waxaa doonaysa guriga hadda noo iibi inaad tirahdid. Aniga rafaad baan kugu soo koriyey, curadkaygiyaa tahay. 12 walaalaha ma gurigan ku nool iyo hooyada. Hooyadaa saakase u baxday suuqa, basal iyo timaatim iyo waxyaalahaasay soo iibinaysa. Allahu akbar, tii ay baxday. Habeenkiina waa aragtay, maqrib ay timaad ayadoo daalan. Intaas 12-ka carruur iyo adoo 13-ka ah ayuu anna subax kasti waan ka lahaa bariiskiina aan u xarbinaynaa. Ma waxaad doonaysaa hadda gurigeen inaan ku iibiyo oo aad ku tahriibtid? Soo maahin? Hal shay aan ku tusaale ahaan kuu soo qaado, meel yaraan wax kaa tusaa.
Waay.
Tusaale, gurigiiyaan ku iibiyey, lacagtiyaa qaadatay, Liibiyaa tagtay, baddiyaad gashay, doontiyaa raacday. Doonto ma sii socota, hadday kula qarimto wax noqoto, malaayinaa ku dhintay aabo. Baddaas militariyanka dad bay qabtaa. Haye, ii aad tiri waa lagu waayey, baddiyaaba ku liqday. Gurigii maa haysanaa?
Maya.
Adigii maan ku haysanaa?
May.
Hadda iyo guri kale inaan galno ana aan ku iibino, no, ma dhici karto, waa waxaan suurtoobaynin.
Laakiin aabbo, saad u fikiraysid ma aha.
Fikirkay kay ku socday adiga doqonnimadaada, caqligaada, guri noo iibisaa u leedahay. War isug waryaa, mid baan kuu sheegayaa. Waddankeenna waa qani, deegaankeenna waa qani, waa taajir, qani baan nahay, isma ogin annaga. Gurigan maxaan ku dhisay? Deegaankanaan degan aan ku dhisay. Xagee ku leedahay? Deegaankanaa ku dhalatay, intaasaa ku la ekaatay ilaa jaamacad iyo waxay aad soo baranaysa.
Laakiin aabbo, haddii aan kuu baxo Guryahan guryo ka kale ka weyn baan kuu dhisi karaa, soo ma ogid?
Sug. Hadday doonta kula gadoontana?
Dee taas waa qadara le, adigu balaayaha sii saadalin aabbo.
Inaan saadaale in kaleeto ma ay dhegayso. Waxaan kuu sheegay deegaankeenna ka shaqayso, waa qani. Waad og tahay dad badan ayaa waxay ka yimaad, dad badan ayaa waxay noogu yimaadaan xaggan u yimaadaan deegaan se u shaqaysan lahaayeen, xoolay ka tabcadaan, annagana waa ka hurudnaa. Waxaad samaynaysaa, narago ilaahay kada suuqa isku dabir. 26 jir baa tahay, soo shaqayso. Waddankeenna waa aragtay, waa loo soo shaqo tagaa, annagana waan dayacnay. Ma shaqaystayaalaa noqoteen, xaggaas baa fadhiisanaysiin. Niyo waxaad yeelaysaa, maadaama arrinkan ay igu timid guri iibi, aniga maanta wixii ka dambeeya gurigan horta kuma noolaanaysa. Idhaaf, soco soco, aragtidaada ma arki karee. 12 carruur meel ku jirta ninkii damcay gurigan dambena haddaan kugu arko tii kugu dhacda iska jir. Haa, waa arki doontaa, isdabir qaladka oo dhan aniga we. 25 jir guriga aabihiis hooyadiis ka cunaaya ka waran, hooyadiisna Allahu akbar timaatim iyo basal iibinayso. Qaladka waa waalidka waxaas oo dhan ay kuleeyihin. Haddana guri 40 sano aan u xarbinay, marba in yar saan u dhisanay ay leeyihiin hadda noo iibiyo. War carruurtan xilligan joogaan, war naga tag, dhiikarubu nagu ridaa ninkane.
Warsame.
Saaxiib Fuaad.
Maxaa kugu dhacay? Waad muruga kaa muuqatee.
Miya wallaahi murugo keliya maa.
Waay.
Murugo aad u weyn weliba. Maanta waxaa u tegay familkayga.
Haye.
Waalidka waan la kulmay, arrinkii waan soo bandhigay.
Maxay dhaheen marka?
Way igu diideen. Waxay ii sheegeen arrinkaas inuuna marnaba suuroobeyn, waa ina suurtagal ahayn guriga degan yihiin aniga darta u iibiyaan. Marka saaxiib, arrinkaasaan niyad jab ka qaaday, moraal xumo. Bal adiga ma maxaa jira ada laftirkaaga xogow?
Wejigaas si kale u egyahay.
Aniga laftarkeyga waa laigu daadiyey xitaa. Waxaa iisii dheer canaan, canaan adag oo kulul.
Waan filay. Waan filayay midaas.
Isagoo sidii u ay canaananaya ayaan ka soo cararay. Waxaan isriba markii dambe, maxaa kuu geystayba? Waalidada qaarkood saad moodaysid ma aha. Go'aamaday qaatana waa go'aamo adag weeye.
Niyo.
Waxyaabaha qaarkood annaga noo muuqda inay saxan yihiin, iyaga laakiin ayaa naga fiiro dheer. Marka qorsheheenni saas ayuu ku baaba'ay.
Saaxib, qorsheen ma baabin. Qorshe kalaan ku hayaa.
Qorshe kaloo muhiima?
Haa, qorshe kaloo muhiim oo kan weliba ka khatarsan baan ku hayaa.
Haye, soo daa.
Saad aduu markii hore ii sheegtayba, intaynaan waalidka u tegin ka hor, waxaad ii sheegtay waalidku inuu calool jilicsan yahay, mar haddaan meesha gallo una saa inagaga tegin.
Waayo. Waa run.
Meesha waan gelaynaa, waa inaan nool keliya aan Liibiya ku gaarno, waa inaan raadsanaa.
De waayo, soo looma baana
Noolkii sidii lagu heli lahaan anaa qorshe ku haya.
Haye.
Isigo adigu anaa ku haya qorshe, anaa kusoo dejinaya. Farxadda horta, farxadan ka arko, farxadan ka arko. Qorshahaasi wuxuu yahay wuxuu yahay inaan moobilada dhacno habeen iyo maalin, aan moobilada dhacno, aan baxno, qof kastoon aragno wuxuu wato, moobil ha ahaado, saacadaha aan ka furanno, waan iibinaynaa.
Hay.
Kadib lacag bay noo dhalaysaa, nool baan ka dhigaynaa, waxaan tegaynaa Liibiya. Liibiya markaan tagno, intaa kadib waalidku ku qasbay in guryahan iibiyaan oo innagana soo furtaan.
Saaxib, inaan moobilada dhacno ilaa iyo Libiya mayna gaarsiin.
Haa. Haa, muhiimaddu waa nool uun, nool way naga bixinaysaa. Liibiya mar haddaan gaadhno, Magafu markuu haysto kadib baa lacagta weyn la rabaa.
Hay. Ar saaxib.
Muhiimaddu waa intaasun, ila qaado adug.
Makaa dhabbaa?
Haa, waa iga dhab.
Niyo, waa runtaa sidaan kuu sheegay talada. Haddii anigu aan tahriibno, labadiinuba xanuunka way dareemi doonaan hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin wax kuu qabanaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waayo, halkeen ka bilownaa? Bal qorshaha yaan ku bilownaa, halkeen ka bilownaa? Bal ii sheeg. Idan qorshaha la yimid soo ma?
Haddaan kacaynaa, Jasnow, haddaan kacaynaa hadda Soomaali cad maaha.
Haa.
Haddaan baxaynaa oon dhaca bilaabana, qofka ugu horeeya ee soo naga soo horbaxa, dumar ha ahaada, rag ha ahaada, ma deynin, waa qabanayna.
Indhaadakida saaxib.
Indhadag bad qorshaha waa la soo dejiyey, rag ba ka soo fikiray soo coodaniyo. Haddaan baxaynaa baan kuleeyahay, waa dhammaatay murug dambe, waxaas ma jirayso.
Waaye.
Waa inaan transportiga inaan diyaarinaa.
Waaye. Saaxib, waa gabadh. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan.
Diyaar ma tahay? Haye, bilow midi, bilow.
Moobilka dhiib.
Una maxaa
Aamus.
Ka qabo, ka qaado.
Aamus.
Maxaa dhaca walaa?
Aamin, aamus.
Dhiib, waxa dhacaa lagu sheegay.
Dhaqso, mobilkii dhib, dhaqso.
Una walaashaa kula miihi.
Dhaqso, waxaa soo shaqaynaysa.
Hooyadaayoo kale.
Dhaqso yaray.
Una maxay ku haysataa?
Maalin baa qorshay, dhaqso.
Walaashaa kula miihi una. Una ilaaba ku dhashay hayga qaadana, waad i baryayaa, hooyadiinoo kalaa nahay, ooridiinoo kalaa nahay, walaa waad i barya, hayga qaadanina. Una hayga qaadanina, waad i baryayaa, walaalahay oo kalaa tihiin. Gabadhidin lama dhalan miyaa? Igama naxaysaan? Una waad i baryayaa, hayga qaadanina.
Walaal, walaal iyo waxa garanmayna.
Yaray, dhegeyso, waxaas ma shaqaynayaan hadday dhib mobilka fiir.
Ka qaado moobilka.
Una waan ku baryaa, hayga qaadeen.
Dhaqso.
Una hayga qaadeen, ku baryaa.
Mindida ma arkaysid?
May.
Mana ku geliyaa rabtaa? Kaan moobilka. Nasi moobilka. Qaba adigu.
Walaal waan i baryaa.
Laisma adkeeya yari. Mindida haddaan ku gelina ka waran?
Baqbaqda iska daa.
Hay, waan i baryaa walaa, walaashaayoo kalana hayga nax.
Noo.
Alla walaa, waan i baryaa.
Ukaadi.
Maxaa dhacay? Adeer, waa faraxnay, maxaa dhacay?
War samee.
Wax u jira?
May, xaalku sad mudi maaha. Gabadha fiiri, balandheeda naxariis baa ka muuqda.
Kan uu soo waashaan maalin. Naxariista ka shaqeynaysa waa maxay?
Warniyahow, fiiri, mararka qaar inaad wax dhacdo naxariis waa in lagaa helaa. Walaal, walaal, walaal bay leedahay, walaal, walaal.
Meel naxariiseed ma joogno niyo. Maxaan soo baxnay meel naxariisano?
War samee, maadi maqashaa? Nacasnimadii iska daa. Gabdho walaalo way la dhasheen oo sidoo kale u qurux badan.
Laakiin nagama istaahesho. Fiiri, walaal walaal bay ku celcelinaysaa. Miyayna qalbigaaga taabanay kelmadda?
Wax ma kuu sheegaaniyow, anu walaaliyo walaaliyo waxaa ma garanayo.
Warsame, waan kala dhimanaynaa, fiiri Warsame.
Tan wax kale ugu kalifaya, wallahi billah. Waree, wax ma kuu sheegaa? Mobilkan qaadana, soconno.
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Gabadhan waa in mobaylkan u celinaa.
Warsame, saaxiibtinimadeena iyo go'aankeenna gabadh yar darteed ha u jebin.
Haddaba dhegeyso.
Waan kuu sheegaya, waan kuu digaya.
Warsame, weligaa 100 jeer i dig, laakiin iyada naxariisteeda walaal walaal ay leedahay kelmaddan ayaa aniga qalbigayga jilcisay.
Aad mar kalaan kugu celinaya. Mar kalaan kugu celinaya. Mar kalaan kugu celinaya, saaxiibtinimadeena Fu'aado Ha u jebin gabadha yar darteed iyo mobilka.
Madi maqashay. Maadi maqashahaa mise maya?
Wax ma kuu sheegaa? Middan ha samayn, waad ka shallayn doontaa.
Qabso. Waxaan ka shidanaya ma yaratay, ma jirto, qabso.
Mahadsantahay Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Fu'aad, waan kuu sheegayaa, saaxiibtinimadan halkaas ku dhimatay. Intaan noolahayna agteeda kuguma arki karo.
Weligeed, weligeed. Weligeed.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay oo kalaa tahay, laakiin maxaa idinku kalifay dhaqamadan xunxun ee noocan inaad samaysaan?
Duruufta nolosha nagu adkaatay. Annagu ma jeclayn hawshan inaan qabto. Saaxiibkeed u jeedana ilaa mid ayuu yahay isaguna. Kolle waa dareemi kartaa qofku markuu dhalinyar yahay waxyaabo badan baa ka suurtooba. Run ahaantii markaad tiri walaal walaal walaal, qalbigayga aad ayuu sida shamac oo kale u dhalaalay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, maadaama ood i badbaadisay.
Adigaa mudan. Inaan ku badbaadiyo.
Abaal weyn ayaan kuu hayaa.
Walaal, waxaas oo dhan waxaa u sameynay tahriib, inaan tahriibno. Inaad tahriibtona waxay kaaga baantay kharash inaad hesho, taasana igu kaliftay marka inaan wax dhacno oo aan boobno, waayo waddo kale aan rasamaal ku heli lahayn ma jirto.
Walaal, maxaa kuu diiday inaad dalkaagii deegaankaaga ka shaqaysato? Wiil walaalkay oo kalaa tahay, sida walaalkay oo kale aan kuula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay deegaankaagii dalkaaga iska joog, dalkaaga wuxuu qabo, deegaankaaga wuxuu qabo iyo dadkaaga. Iska daa walaal dhaqamada noocan ee xunxun. Waxaan rajaynayaa inaad waanadayda qaadan doonto walaal. Iminkana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa abaalka weynaad ii gashay.
Horta gabadh fiican baa tahay. Waa markii igu horreysay aan wax dhaco oo aadna noqotay gabadhii igu horreysay iga waanayso xumaantan aan samaynayo. Sidoo kale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waa runta inaan deegaanka ka shaqaysto oo aan isbeddelkeena waa laga marmaan. Walaal, waqtiga ha ku wacnaado.
Waayahay walaal.
Intaas iyo ka badan waan isku leenahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
እንደና አባ፣ ሰላም ነህ? ደህና ነህ ወይ? ማኔጀሩ ፈልጌ ነው።
በሰላም ነው የፈለግከው?
አይ በሰላም ነው። ይገኛል አሁን?
አዎ ይገኛል።
እሺ አንዴ አቅርብልኝ እሱ።
አይ እሺ በቃ አቀርባለሁ። ወይ እኔ ልንገረው?
አብረን ብንሄድ አይሻልም ወይ ለማሳየት?
አይ ስራ ላይ ከሆነ ብዬ ነው።
እሺ check አድርግ።
Waddankeenna waa qani, deegaankeenna waa qani, waa taajir, qani baan nahay, isma ogin annaga.
Iyo sacabadaada loo baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada loo baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Ahlan.
Ahlan ahlan ahlan.
Manager, fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Xaaladdaada?
Khayr iyo barako.
Waa sidee?
Soo fariiso.
Haye, waan dhaway.
Dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu.
Walaal, maxaan qabanaa?
An mudane, waxaan kugu imid wax kale maaha.
Haye.
Ugu hore horta iskaa baro. Magacayga waxaa la dhahaa Fu'aad Cabdi.
Barasho wanaagsan. Anigana waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdullaahi.
Tulamada sidoo kale waxaan ahay wiil deegaanka u dhashay oo wax bartay oo ilaa haatan aan weli shaqo gelin.
Waan gartay.
Marka waxaan kugu imiday inaan arrinta shaqada aan u baahanay aan kaala hadlo. Waana muhiim bay ahayd kulankaaga inaan kula kulmo.
Alxamdulilah, waa si wanaagsan. Waana kugu soo dhoweynhayaa HD Restaurant and Cafe. Waxaana ka dareemaya inaad nin dhalinyaro shaqo doona tahay. Shaqada aad qaban karto kolley qiyaasi kari maayo. Annaga boosaska naga bannaan hadda, haddii aad mashiinka ku shaqayn karayso, mashiinka waa noo bannaan yahayo, waa kugu shaqaalayn karnaa. Haddii xirfad kaloo intaas dheer aad leedahayna, sida aynay adeega gudaha, haddii aad qaban karto taas iyada laftirkeedu waa bannaan tahay. Adiga markaa choicekaaga, mashiinka ma ku shaqayn kartaa, shaqadan kale adeega gudaha ah? Wallahi runtii farxad bay ii tahay inaan arka nin dhalinyar ah, isla markaana shaqa doon ah, walow ay inta badan dhalinyartu ka faanaan shaqooyinka caynkan oo kale ah, laakiin waxaa tahay nin dhiiranoo dhididkiisa inuu runtii ku shaqeeyo u baahan. Anigana sharaf bay ii tahay. Waa kugu soo dhaweynhayaa. Labada shaqayn kuu sheegay, midka aad qaban karta adiga xulashadeeda leh. Haddii in yar aan kaaga faahfaahiyo mashiinka oo kaleeto, waxaynu samaynaa shaqsiga maalinka dhan kuma shaqaynayo. Gelin ka hor hadduu shaqeeyo, gelinka dambe fasax baynu siinayna, maadaamay mashiinka hawshiisa yar culus tahay. Adiga kii kuu roon ama aad leedahay waa ku geli karaa.
Ugu horreyn aad baan kaaga mahad celinayaa qaabka aad sharaxaadaad igu bixisay.
Si wanaagsan.
Xirfadeedu waxay ahayd customer service care, waana muhiim.
Si wacan.
Waana fieldigan ku takhasusay bay ahayd. Qaybta waiterka oo kale waa okay, diyaar baan u ahay hadday suurtagal tahay inay booska ay bannaan tahay.
Sax. Okay, waa si wanaagsan. Booskaas waa kugu shaqaalaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso ama aan kula qabadsiiyo Eeriyadaha.
Hadda shaqada? Isla haddadan?
Isla haddadaas si aad berriba shaqadu bilowda haddii aan la yidhaahdo.
Waxaad iga dhigaysaa lama filaan.
May, runtii inaan dhiiran baa tahay. Aniga laftirkayga fursad bay tahay inaan qof shaqsi noocan oo kaleta aan helaa. Dadku isku mid ma ah.
Run ahaantii ma garan karo dareenkayga waxaan ku cabiro, waayo nin wanaagsan baa tahay oo weliba manager aad iyo aad u qiimo badan. Kolley waad fahmi kartaa dhallinyarimadu waxay tahay.
Waa runtaa.
Qofku sidiisaba wuxuu u baahan yahay isbedel dhanka nolosha shakhsiyan inuu ka keeno. Sidoo kale aad iyo aad mar labaad iyo in ka badanba waad ku mahadsan tahay.
Aniga haddii aan in yar kaaga warbixiyo noloshayda, horta waxaan ahay nin qurbaha ka yimid. Qurbahana dadku waxay u tagaan inay wax ka soo qabsadaan, laakiin shaqooyinka laga qabtaa halkaa 90% waa shaqooyinkan xoogsiga ah. Anigu laftirkayga waxaan soo maray oo aan ka soo shaqayn jiray kafeteriyaal ka mid ah oo ku yaala gobolkaas. Shaqada dabadeed markaan dalkayga imid aan dib ugu soo laabtayna, waxaan damcay inaan anigu laftirkayga aan bal shaqadaas iyo xifradda aan halkaa ku soo arkay aan ka dhaqan geliya halkan, isla markaana aan dhalinyar badan shaqo abuur oga sameeyo. Then sidii ayaan ku imid oo aan ku furay hotelkan HD Restaurant and Cafe. Ilaa haddana waxaa ka shaqeeya tiro ahaan 15 shaqaale ayaa ka shaqeeya, qaar nadaafadda ah, qaar eenay adeega gudaha ah, haddii wax la karanhayo, haddii ay tahayba in marti la qaabilahayo. Eenay shaqadan laftirkeeda tirada dadka aan uga baahnaa way ka hooseeyeen.
Ee adeega guud ee gudaha ah. Sababtaas ayaan adigana booskaas rabaa inaan u noqoto, inaad mid ka qayb qaata noqdo. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo tuso adigana. Waxaan jeclahay mustaqbalka inaad isbeddel samayso, sida hadda adigu aad shaqadan u heshayna dad badan aad adigana shaqo u siin doonto. Haddana ina mar aan ku gaarsiiyo oon kusoo tuso goobaha.
Iyo sacabadaada lolon baxaa. Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa. Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Walaashay Nasteexa, see tahay? Soo wanaagsan?
Yani Maasha Allah.
Ka ruux waash. Xaafadii reeray dhammaan wacayin soo?
Alxamdulilah, dhammaan.
Alxamdulilah. Dee maalmaha imaada soo booqan, imaada imaad.
Maanta ka
Walaalka waa ku dhacsan tahay miya?
May
Si waxay jiraan xaafadii hore?
Alxamdulilah, fiican.
Hooyadii aabba say ahaayeen? Labadan maalmood anigaa ka yaraha mashquulayo, shaqada meesha yar culays noqotay, ma aan tegin. Dambiilan ahay, waa inaan sida ugu dhaqsaha badan gaadha.
Malaha igu dhacday waqti jaamacada.
Hee.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadadan yar xaggan maad aragtay? Weligii waxba la dhacaan baan maqli jiray, soo laguma qabanin.
Ma wadadan kharibanaya dadkuba ay ka calaacalaan hadda?
Haa. Haa.
Hee.
Laba nin baa iga soo horbaxay.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Kadib mindhibe bay la soo baxay.
Haye.
Telefoonka keen. War miidan Ilaahay ka cabsanay, war miidan dad muslim ahay. Idiid markii hore, markii dambe mid baa ii naxay.
Haye.
Kiibaa iiga riday, kii kaloo iyagii baa xataa isdagaalay.
Subxaanaka ya cadiim, haye haye.
Uu dagaal ka dhacay.
Laakiin waxba wax ma ku geysteen?
May, alxamdulilah, Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Taasaa wax Ilaahay lagu mahadiya haddaysan waxba kuu geysan adiga. Walaashay, marar badan baan kuu sheegay in waddadaas ay dhib badan tahay oo aadan marin mar walba. Nafsadda biniaadmiga wax ka qiimo badan ma laha. Hadda aad baa looga calaacalaa mar walba meeshan. Dhibaatadaadana waa mid soo noqnoqotay mar walba. Haddii hadda laakiin Ilaahay kaa nabadgeliyey, mar dambe iga ballan qaad inaad halkaasoo dambe marayn.
May walaal, ma marayo mar dambe, ismaligii aad martid.
Ha u dhawaan.
Laakiin wiilkii wiilka kale iga qabtay abaal weyn baan u hayaa.
Labada wiil mid ka mid ah iyo adiga kaa qabtay?
Haa. Yaa aniga iga qabtay. Markaan calaacalay een walaashaayoo kale maan ahayn, hooyadaayoo kale maan ahayn aan ku idhi, wuu iga naxay.
Wallaahi waa cajiib. Waxaan maqli jiray faraha bini'aadmigu ma sinno oo waa kala sarreeya.
Aad walaal.
Dadkuna sidaasi lamida ma sinno. Bal labadaa qof ee wada socday adiga inay ku boobaan damacsanaa, ninkan qalbiga wanaagsanee haddana adiga kuu damqaday, wallaahi wuxuu ahaa qof boqora qofkaasi.
Aad iyo aad.
Waxaagiina waa kaaga soo celiyey isagu.
Haa, alxamdulilah, isagaa iga soo reebay. Halkiiba isku dagaaleen labadooda dartay. Wallahi abaal
Bini'aadmigu waa cajiib. Ninkaasi nin wanaagsan weeye. Allah ha barakeeye. Aaway aanay Fu'aad, bal Nasteexa u keena waxay cabtaay haddii ala yidhaahdo.
Nasteexa.
Walaal.
Waxaan yar fahmi waayey orodkaaga iyo Fu'aad iyo adiga ma aqoon baad u leedahay Fu'aadkaas?
Walaal, inanku waa inankan kuu sheegayay, inankii i badbaadiyey weeyaan maalinkii dhawey.
Ahaa, ma inankaad iga sheekeynaysibaa?
Haa.
Fu'aad, waan gartay, waan gartay. Ninkani waa nin aad iyo aad runtii u wanaagsan, waana nin boqor ah runtii. Mexeradan hadda inta uu ka shaqaynaya xataa dabeecadihiisa waa ninaan ani aad ugu bogay. Firfircooni haddii la yidhahdo, waa nin aad u firfircoon. Wanaag iyo daacnimo haddii la sheegay, waa nin intuba Ilaahay ku deeqay. Haddii isagaa uu yahay, wuxuu anigana iga mudan yahay, maadaamuu walaashay nolosheedaba uu badbaadiyey, in aan ka dhigo maamulka shaqaalaha midka ugu sarreeya haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa, maadaama uu abaal badan igu leeyahay, walaashayna ninka badbaadiyey uu yahay, inaan maamulka shaqaalaha midka ugu sarreeya isaga ka dhiga haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waayo waa mudan yahay ninkaas.
Laakiin walaal, sababtu u cararay maxay tahay?
Ani laftarkayga haddaan isweydiinahayay sababtu u cararayna, waxaan filayaa in ay tahay adiga aragtidaada iyo aniga la joogayga. Mid baan adiga hadda ku leeyahay, ninkaas waa nin wanaagsan. Waxaa rabaa inaad ku dadaasho adiga raadintiisa, haddii Ilaahay yidhaahdana intaad soo qabato dib inuusan shaqadiisa ugu soo laabto haddii la yidhaahdo. Waxay doontabaa kugu qaata, ninkaas waa inaad raadisa adiga oo aad soo qabato, shaqadana dib aad ugu soo celisa haddii la yidhaahdo. Adiga aniga hortayna adiga waa inaad usii bishaaraysaa markaad la kulantood noqoto, aad u sheegtaa inaanu ka dhigayno maamulka shaqaalaha midka ugu sarreeya.
Aad iyo aad.
Bishaaradana iga gaarsiiye.
Hayo.
Waan fiicanay, see tahay? Khayr soo maaha?
Alxamdulilah.
Maxaad
Maxaa maalinkii dhaweyd kugu dhacday iga soo carartay walaal?
Maya, wax kale maaha, kolle waa waxaad ka dareemi karta wey.
Xataa waan kaa daba imid, dhinac walba waan kaa eego, waan ku waayay.
Oo maad iga timimid?
Waan kaa daba imid.
Maanan maqalin, sorry, aad iyo aad baan uga xumahay.
Jaamac sooma ogidin walaalkay yahay, da'diiga weyn. Da'diiga weynin weeyaan.
Jaamac?
Jaamac walaalkay.
Ah, ma dhici kartee.
Wallaahi in badan waxaan rabaa inaan Waayo isagaan ballan ka qaaday inaan soo raadiyey.
Waad igu kaftamaysaa malaa.
Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama aan ku helay.
Kaalay, Jaamac waa mudanahaygii.
Anigana walaalkayga weyn. Barasho wanaagsan. Ina mar maxaynu tegaynaa?
Waayo,
Waayo ballan baan ka qaaday inaan kuu geeyo.
Laakiin waa yaraha cabsanaya.
May, may, dhib malahan. Alla wey.
Wax walba waxay ku dhaceen wasikaysa.
Wax walba adduunka waa qadar, wallaahi ma filayn tan oo kale.
Isla gabadhii un.
Isla gabadh.
Fu'aad, horta waa ku salaamay mar kalena, niyo waa ku mahad celinayaa. Gabadhan walaashay ah yaa iiga sheekaysay wax walba oo aad macnaha iyada daraaddeed aad u samaysay. Maalinkii dhoweyd ee daraad ahaa aragtidaada waxay ku noqotay la yaab. Aniga laftirkaygaa shakiyo, waxaan iri, maxaa ninkii Fu'aad ahaana eriyey, Nasteexana ka daba dhaqaajiyey? Laakiin soo noqodkeedii bay iiga warantay wax walba. Bishaaradana inay kuu sheegtay waan filayaaye. Anigu nin inta badan meesha joogaaye ma ihi. Macquul waxaa ah biri inaan dib u laabto oo aan qurbihii dib ugu noqdo. Waxaan rabaa markaa maamulka shaqaalaha ee HD Restaurant and Cafe Inaad adigu madax u noqoto hawshana waxaa dhinac kaala qaban doonta haddii la yirahda gabadha walaashaya Nasteexa ah. Mar kale waxaan kugu bishaaraynhayaa waan kuu sheegayaa xilkaas inaad adigana sidii loo baahnaa u gudato haddii la yirahdo. Nasteexo walaashay, waxaan rabaa Fu'aad waxaa lagu wixii garab ah ee shaqadan ah inaad ku siiso adigana haddii la yirahdo. Aniga waxaa laga yaabaa toddobaadka soo socda inaan baxo, inta ka horeysana waxaan sameynhayaa diyaar garow waa inaan galaa.
Waad ku mahadsantahay marka hore. Balse waxay ila noqotay fajac. Marnaba ma is dhihin mudanahaaga ama maamulahaaga walaashii ayaad si kedis ah adada adar yar iska basir ida dhex mari karaa. Marka horta waxyaabaha qaarkood qadar Allay ku dhacan. Marka runtii marna waan farxay, marna waan naxay. Marka aan naxayna waxay ahayd markaad wada joogteen oon iyada si yacni dee lama filaana aan u arkay iyada. Runtii horta naxariistu waa qayb ka mid ah biniaadantinimada. Sidoo kale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya hawshaadii igmatay, waxaana kaga soo baxayaa si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay.
Si fiican. Aniga laftarkeyga kalsooni aan adiga kugu qabo iyo mas-uuliyadda intaa leeg adiga gacanta kaaga saaray. Garabkaagan mar walba waxaa ahaanaysa gabadha walaashay ah ee Nasteexo. Wanaaggu dadku ma wada laha, laakiin dad gaaru Ilaahay u siiyey micnaha deeq, oona waxaad adigu hadda hiba adiga u leedahay. Aniga insha Allah toddobaadka soo socda diyaar garowgayga ama socdaalkayga wuxuu noqonayaa mid bilowda. Intaa ka horeysana mas-uuliyadda hawshan idinkaan idinka tagayaa. Waxaan ku faraxsanahay 100%na aan aaminsanahay inaad HD Restaurant and Cafe kor u qaadi doontaan.
Aad iyo aad walaal, waxaan hubaa wiilkan walaalkeena inuu kasoo baxayo shaqadan loo idmaday. Insha Allah waxaana rajaynayaa inaanana garab taagnaado, waana wiil aad iyo aad u fiican.
Wanaaggu isma qariyo, wejigiisana ka muuqataa.
Fuaad.
Waxaan idinka tagaaba waa shaqada iyo mas-uuliyaddeeda ood idinka xambaarataan.
Aabbo, maad ii cadhaysan tahay?
Maxaan kuugu caraysnayn waayo? Seeda idhahaysa aabba guri ii iibi?
Aabbo.
Wax laga carooda miyaan ahayn?
Waa runtaa, laakiin waanadaadii aabbo aad ay ii anfacday.
Ya?
Waanadaadii aad bay ii anfacday.
Hee. Haye, ma war khayr laa soo wadaa?
Arrinkaan kuu soo bandhigay waan ka tanaasulay.
Haa. Maasha Allah.
Dib baan u fikiray, waxaan isiri deegaankaaga oo ay barwaaqada iyo nimcaddu ay taallo, maxaad uga doorbidaysaa inaad qurbahaad aaddo? Dadkaaga, deegaankaaga ayaa kuu baahan.
Waa runta aabbo, waddankeenna waa khani.
Midda kale aabbo, ma jecli in adiga kaa fogaado.
Aad baan ugu mahad celinaya. Ii soo dhawow aabbo, war khayr leh. Ma shaqa heshay?
Haa.
Ya, maasha Allah. Aabbo, Kuumaada sheeg, midnaan kuu sheega aabbo.
Ilaa kumana sheegin. Haye.
Waa runtaa, sidaan kuu hiri waad ogaataa waddankeenna inuu khani yahay.
Sax.
Eena loo soo shaqo tago waddankeenna, maaragtay, hal warshad kuma yaallo, waana loo soo cararaa, laga shaqaystaa. Soo mahay? Khani waaye runtii, laakiin annaka ayaan haddaad aabbo imika wax ila fahamtay, waa Ilaahay mahadis. Bal ii waran, see shaqo u heshay?
Aabbo, waxaan ka helay cafeteriaga la dhaho HD Restaurant.
Haa, oo caalami, wiil qof diaspora, dad diaspora furtay meesha.
Koley managerku wuxuu ekaa wiil diaspora ah.
Maasha Allah, haye.
Si fiican baan wada hadalnay.
Haye.
Baaba, shaqada waxaan ka bilaabay halka hoose. Sidii aan u waday, saad ogtahay shaqadu waxay u baahan tahay waa samir. Aakhirkii markuu ka helay dabeecaddaydii ayaa wuxuu igu wariyay, adiga waxaa tahay qof muhiima oo laga maarmayn. Sidii ayuu iga dhigay manager.
Alxamdulilah.
Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii igu farxadda badnayd.
Maasha Allah, Ilaahay khayr hallaa siiyo.
Aamiin.
Waana guulaysanaysaa.
Aamiin baaba.
Muhiimadda aan maanta u faraxsanahay inaad maanta wiilkayga shaqeeya ciid beed iyo inaad aamintay waddankaaga.
Nacam.
Ma garatay?
War xaggaa 8 bilood, 9 bilood baraf waay. Arag diyaasbarigeedii, qurbajoogtii oo dhana waddanka deegaankayna timid, way ka shaqaystaan carruurtoodii, wixii oo dhan way soo raray, way yimaadeen.
Waa runta.
Taajir baan nahay, aan ka faa'iidaysano. Runtii dhallinyaradana kama faa'iidaystaan, laakiin waxaan leeyahay tusaale u noqo, aanu ka faa'iidaysano. Aabbo, Allah ku barakadeeyo shaqadaada, Allah kugu barakadeeyo.
Aamin, aamin, aabbo, aamin.
Waa kaas, narag noqo aabbo macaan ya.
Waayahay.
Haya aabbo.
Haye, baba.